Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan caawa kaga hadlaynaa maalinta berri ah waxaa kulanka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya hor yaalla ama la horgeyn doonaa heshiiskii ay dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana xarunta looga arrimiye ee Villa Soomaaliya, ku kala saxiixdeen ama ay ku gaadheen madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, shanta madaxweyne maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyagu heshiis ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee muran muddo dheer soo jiitamayay kadib halkaasi ku gaadhay. Waxaa ka mid ahaa qodobadii ku qorayd heshiiskaasi in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la horgeyn doono heshiiskaasi, islamarkaasina xilliga ay ansixiyaan uu sharci noqon doono. Waxaa jira kala qaybsanaan badan oo ka jirta baarlamaanka marka la yidhaahdo heshiiskan ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee ugu dambeyn berri subaxii ayaa la horgeyn doonaa fadhiga golaha baarlamaanka labadiisa aqal oo iyagu halkaasi ku kulmi doona Villa Hargeysa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad iyo weliba Cabdiraxmaan Siciid oo aalaba aad uga barateen barnaamijkan in ay inoo falanqeeyaan. Waxaan weydiin doonaa bal qaabka laga filan karo ama waxa laga filan karo baarlamaanka berri, iyadoo aan ognahay in kala qaybsanaan ku aadan heshiiskani ay jirto. Aan idin soo dhaweeya marka hore, saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Waayahay Jaamac, waan kugu bilaaba adiga. Berri fadhigii baarlamaanka jira, waxaa la shaaciyey in ajendaha berri hor yaalla baarlamaanka uu yahay ansixinta heshiiskii maaragtay ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ama madaxweynaha jamhuuriyaddu. Waxaa jira guux ku saabsan heshiiskan oo qaar xildhibaanada ka mida ay aad uga soo horjeedaan, islamarkaasina ay uba arkaan in ay xaaraam tahay heshiiskani. Maxaa laga filan karaa berri ee heshiiskaasi baarlamaanka hor yaalla iyo go'aanka baarlamaanka?
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo Cabdiraxmaan Saciid iyo dhammaan asxaabta kaleba waan salaamayaa. Salaan kadib, sidaa aad sheegtay Nuurow, waxaa jira runtii caawa xiisad aad u xoog badan ayaa waxay ka socotaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo weliba hoteelada caanka ah ama goobaha ay ku kulmaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Xusulduubka caawa ka socda magaalada Muqdisho waxaad moodaa in aan loo kala hadhin, oo awal hore maaragtay waxyaalaha noocan oo kale ah waxa uu saamayn ku yeelan jiray amaba uu inta badan ku koobnaan jiray mas-uuliyiinta dowladda iyo kolba dadka maaragtay markaasi saamaynta ku leh Villa Soomaaliya. Caawa arrintu way ka baxsan tahay middaasi, oo waxaad moodaa in uu yaallo amaba uu socdo mooshin dabada ka furan oo cid walba saamayn ku leh, sidaasi daraaddeedna ay waajib tahay cid waliba kaalinta kaga aadan in ay ka qaadato. Laba dhinac ayaa maaragtay xusulduubku ugu dhexeeya. Waa qayb ka socota Villa Soomaaliya oo iyagu doonaya in heshiiskii ay gaadheen maamulada iyo dowladda federaalka ah uu baarlamaanka labadiisa aqal uuna ka gudbin ama in ayna ansixinin. Marka qolada kalena waxaa weeye qolyo iyaguna isku jir ah oo ay hormuud u yihiin maamulada dalka Soomaaliya ee qaybta ka ah xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo axsaabta mucaaradka ah amaba xisbiyada siyaasadeed ee mucaaradka ah, kuwaasi oo iyaguna dhinaca kale doonaya in berrito uu meel maro amaba baarlamaanku uu ansixiyo heshiiskii ay gaadheen dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Marka magaalada Muqdisho xiisad aan caadi ahayn iyo kulamo isdaba jooga ayaa ka socda. Waxaanad moodaa dhinaca Villa Soomaaliya rajada keliya ee ay qabaan caawa iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay, halka rajo ah ee ay qabaan in ay ahayd, in ay tahay aan idhaahdee, baarlamaanku in uu diido oo baarlamaanku uuna ansixinin heshiiskii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku dhex maray Villa Soomaaliya. Marka waa laba qolo oo qolo weliba ay doonayso teeda in ay meel mariso. Dee berrina waxa la filan karo Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa og.
oo waa gacan uur ku jirta. Laakiin xaqiiqda iyo waaqaca markii laga hadlo, waxaa hubaal ah in berrito ay fooda isdari doonaan xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal oo hal goob ah isugu imaan doona, kuwaasi oo qayb ka midina ay taageersan tahay heshiiska, qaybta kalena ay maxaanku idhahdaa ka soo horjeedo. Weliba aad waxaa looga cabsi qabaa in maaragtay buuq iyo sawaxan uu hadheeyo kulankaasi, maadaama xildhibaanada ka soo horjeeda in heshiiskan la mariyo oo tira ahaan laga tira badan yahay ay ka go'an tahay amaba isku dayaya in ay carqaladeeyaan amaba ay maxaanku idhahdaa to qasaan kulankaasi si aanu u meel marin heshiiskaasi. Waad mahadsan tahay.
Way aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Adiga aan mar kale kugu soo noqdo. Waxaad tidhi xildhibaano fara badan oo dabcan Villa Soomaaliya ay dabada ka riixayso ayaa iyagu ku doodaya ama caawa maaragtay u shuureynaya in aan heshiiskaasi berri la ansixinin ama ugu yaraan buuq laga rida halkaasi. Waxaana ognahay Villa Soomaaliya madaxweynaha matale iyo Soomaaliya oo dhanba marka la yidhaahdo madaxweynihii jamhuuriyaddana heshiiskan galay, guddoomiyihii baarlamaanka oo isaguna maaragtay ay madaxweynaha isku jaal ahaayeen ama ay xulufo siyaasadeed ahaayeen wuu la kulmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana ka muuqanaysay miitinadii dhex maray ama kulamadii dhex maray dabac maaragtay marka body languageka la fiiriyo yaa muuqday. Maxay tahay danta ugu jirta Villa Soomaaliya inaan la ansixinin maadaama oo madaxweynihii heshiiskan uu galay?
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa ugu jirta dan weyn baa ugu jirta oo Villa Soomaaliya heshiiskan ay la gashay dowlad goboleedyada ma ahayn mid ku yimid si fudud amaba mid maxaan ku idhahdaa inta la wada xaajooday si caadiya laysu qanciyey markaas kadib uu heshiisku soo baxay. Ee heshiisku wuxuu ahaa mid khasab ku ahaa Villa Soomaaliya inay aqbasho. Waan filayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbaddii lagu soo xidhayey shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah markii uu ka hadlayey waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahayd in uu u qaatay heshiiskan laba qodob oo ah in uu badbaadiyo jiritaanka dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya oo dalku uusan kala googo'in ee dalka uu isku sii hayo, iyo in Soomaaliya laga badbaadiyo faragelin shisheeye oo uu sheegay in ay dalka ku jirtay. Labadaasi arrimood afku ka sheegay, laakiin wax kale oo waxaa jira qarsoonaa oo khasab kaga dhigayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah, in uu qaato heshiiska oo yacni looga itaalroonaaday wadahadalladii intii ay socdeen oo dhanba, looga itaalroonaaday kulamadii iyo doodii u dhexaysay labada dhinac. Marka ma ahayn heshiisku mid uu ikhtiyaarkiisa ku qaatay ama isaga ka soo go'ay ee mid lagu khasbay buu ahaa. Sidaa daraaddeed waxa keliya ee heshiiskaasi uu ku burin karo amaba uu meesha kaga saari karo waa in baarlamaanka la horgeeyo, kadibna baarlamaanka uu diido. Xildhibaanada baarlamaanka qaybta maaragtay ka soo horjeeda ee leh yaan heshiiska la marinin, waxaa jira qodobo ay ku doodayaan oo aad maaragtay markii aad fiiriso ay kuu soo baxayso inay tahay kuwa macquula. Waxay ku doodayaan in maxaanku idhaahdaaye waxani uusan ahayn sharci ay tahay in baarlamaanku uu meel mariyo ee ay tahay heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeedna wax baarlamaan la geeya ma aha oo waa wax maaragtayto marxalad lagaga gudbayo. Marka maadaama aanay jirin baahi loo qaba in la keeno, haddiiba naloo keeno waa xadgudub iyo ku tagrifal awoodeed oo awooddii baarlamaanka ay qaadanayaan maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeed waa in aan heshiiskan daaqadda ka tuuro oo uuna gebi ahaanba meel marin si aan awooddeenna usii ilaashano. Waxaa kale oo xusid mudan xildhibaanada intooda badan yacni maaragtay ku doodaya heshiiskani in uusan maaragtay macquul ahayn inuu ka gudbo baarlamaanka, in ay rabaan muddo kordhin in la sameeyo, oo waxa keliya ama maaragtay dariiqa keliya ee muddo kordhin loo mari karaahi waa in heshiiskan daaqadda laga saaro oo baarlamaanku uu ishortaago, kadibna baarlamaanku ay haddana u fadhiistaan ka doodista muddo kordhin intee la eg ayaa dalka loo samayn. Markii muddo kordhintaasi ay hirgashana, maxaan ku idhahdaa, kadib la isugu yimaado heshiis siyaasadeed oo baarlamaanka naftirkiisu uu qayb ka yahay. Marka waxani waa arrimo siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaga ayaa dabada ka riixaya oo qorshaynaya oo aad ugu dadaalaya in uuna heshiiskani marin baarlamaanka.
Waxaase hubaal ah ama xaqiiqa oo biyo kama dhibcaan ah in ay jiraan amaba in xildhibaanada intooda badan ay waafaqsan yihiin heshiiskan in la mariyo. Heshiiskani ma aha heshiis sharciya ama heshiis dastuuriya ama xeer amaba wax uun maaragtay saamayn ku yeelanaya arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya, ee waa heshiis siyaasadeed oo loogu talagalay in lagaga gudbo marxaladan ismariwaagii ka dhashay arrimaha doorashada, oo doorashadii dalkuna ay noqoto mid wadar ogola oo cid gaara aysan gooni u maamulaynin. Sidaas daraaddeed arrimo badan oo iswada diidan baa jira. Xildhibaanada intooda badanna waxay u muuqdaan kuwo ku qanacsan in heshiiskan la mariyo si dalku uu oga gudbo ismariwaaga siyaasadeed. Waxaa sidoo kale caddaan ah oo muuqata haddii heshiiskan lays hortaago oo heshiiskan baarlamaanku uu marin waayo.
Waanu iman doonaa haddii waxaa dhici kara haddii baarlamaanku is hortaago. Cabdiraxmaan aan ku wareego. Cabdiraxmaan, soo dhawow mar kale. Bal hadda adigu inta aad xog hayso ama sida ay kula muuqato shuxshuxdan caawa ka socota magaalada Muqdisho iyo shirarkan maaragtay isdaba joogga ee hoteeladii iyo maaragtay goobihii muhimka ah ee Muqdisho caawa aan lagu kala seexanin, sida ay kula muuqdaan iyo weliba sidoo kale waxa laga filan karo berri baarlamaanka marka heshiiskan la eego. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane Nuur. Waan u mahad celinaya Jaamac iyo dhammaan daawadayaasha. Intaa kadib, dabcan inta hadalka murtidiisii iyo inta ugu badnayd dhinaca xogta iyo arrimaha la xidhiidha xaaladda caawa ay magaalada Muqdisho ay ku caweyneyso iyo weliba qorshaha beritoole ee uu baarlamaanka u diyaar garoobahayo iyo faqa faraha badan ee ka socda, Jaamaca inta badan dul maray. Waxa uuna habboonaan lahayd in la cabiro oo maaragtay la iftiimiyo go'aanka heshiiska ay wada galeen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo madaxda dalka, in dib loogu celiyo baarlamaanka markii xal la raadinayo iyo in la samato bixiyo qarannimada Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynuhu inuu ugu xishay ama uu ugu hoggaansamay u tanaasulay samato bixinta dalka. Taa markii la fiirinayo, waxaa habboon in la kala saaro waxyaabaha caqabadaha ah habka looga gudbo iyo waxyaabaha shuruucda dalka uu leeyahay habka looga gudbo. Soomaaliya waxaynu ognahay inay tahay, aan intaa ka hormariyo, inay tahay federaal, oo hadda xilligan xaaliga la joogo sharciga ay ku dhisantahay ee dowladda hadda jirta ee ku timaadayna waa hanaan federalism bay ku timaaday. Dowladdan waxaa lagu doortay hab nidaam oo heshiis lagu yahay. Mar haddii federaal ku timaaday, baarlamaanka beritoona shiri doona wuxuu matalaa oo kasoo jeedaa beelaha Soomaaliyeed iyo weliba deegaamada Soomaaliyeed ee ay maanta federaalka ee dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe maaragtay dhexba ayuu ka kooban yahay oo kasoo jeedaa. Dowladihii goboleedku kama marna magaalada Muqdisho, oo waxaan maaragtay kuraastan baarlamaanka waxay kasoo jeedaan dowlad goboleedyadii. Haddii marka dowladdu ay damacdo in ay beddesho sharci qeexaya habka hanaanka doorashada loo qabanayo, waxay ahayd iyada oo aan la kala fogaanin oo aanan siyaasad ahaan iyo aragti ahaan lagu kala fogaanin oo aan laysjiidjiid uusan imanin, in drafti laga sameeyo ra'yiga iyo aragtida dowlad goboleedyada iyo cuqaasha iyo dadka sharci yaqaanka ah, baarlamaankana sidaas lagu horgeeyo oo iyaga laftooda waa dad sharci yaqaana ay markaa sharciyeeyaan. Markaas qoraalkaas oo aan shir ka dhalanin, oo aan shir ka imaanin, oon caqabad ka imaanin, laakiin hanaankii dowladda maanta jirta ay doorashada soo socota u qaban lahayd oo hab sharciyeed u yaalla marka la geedi gelinayo way ka duwan tahay marka intii la isku dhaco, waddanku caqabad galo, la ismari waayo, shirar badan la qabto, wada fashalmaan, dib la isugu yimaado oo heshiis la galo. Heshiiska la gelayo ma heshiis mustaqbalka dalka qeexaya iyo hanaanka dowladnimadeed ee iman doona iyo wakhtiga u dhiman dowladdan inta ay ku dhammaanayso? Haddii saa loo dhigo, heshiiskaas sharci ma noqonayo, sababtoo sharci dejin ma aha madaxda dalka ee dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu, iyagu sharci dejin ma aha. Caqabad baa ku timaaday wada shaqayn la'aan, way isu yimaadeen, waxbay ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen waa habkay uga gudbi lahaayeen wada shaqayn la'aantan iyo caqabadan timid. Waxaad marka moodaa in la isku qasay heshiiska ay galeen ee caqabadihii wada shaqayn la'aanta iyaga ka dhexaysay iyo hanaanka sharciyeed ee la rabo in lagu bedelo wixii horey heshiis loogu ahaa ee doorashooyinka la xidhiidha. Intaa markaan kasoo gudbo, waxay la tahay faqa ugu faraha badan caawa ee magaalada Muqdisho ka socda, sida aynu ku naqaano Baarlamaanka Soomaaliya howlahan oo kale markay yimaadaan, caawa oo kale waxaa socota in la baayactamahayo inta faraha badan. Kolley Baayacad baa ugu faraha badan, maarata waxa ugu badan ee afkaarta la kala aaminsan yahay la isku kala jijiidanayo. Inkasta oo baarlamaanka aad loogu dhaleeceeyo inay inta faraha badan markii ama ra'iisul wasaare la magacaabayo ama la ridahayo ama mooshin la keenayo ama guddoon baarlamaan meesha laga saarayo ama madaxweyne rab mooshin laga keenayo ama cid la caqabadaynayo, inta badan waxaa shaqeeyaa la yidhaahdaa maaragtay gacantii dufan leh baa wax duugta. Marka inta horta faraha badan 80% faqa caawa magaalada Muqdisho ka socda waa labada fikir ee midna la doonayo in laga gudbo caqabadihii dalka haystay, heshiiskii is-afgaradka madaxda ay gaadheen in la meel mariyo, islamarkaana lagu saleeyo hanaanka doorasho sida uu noqon karo. Fikirkaas iyo fikir ka soo horjeeda oo cuskanaya in aan nidaamkii sharciga ahayd laga baydhay oo ay u eg tahay intii sharciga lagu soo dejiyey Villa Soomaaliya oo madaxda dalku yimaadaan iyagoo sharci dejintii noqdaan in naloo keeno la yidhahdo saxiixa, markaa ma saxiixayno, waanu diidaynaa. Marka meesha waxaad moodaa dahriga kore iyo bannaanka waxaa muuqda in qolana ay leedahay masaalixdan aynu qaadanno, qolana ay leedahay maya, aynu sharciga ilaalino, habkan loo maray masaalixdan waa sharci darro. Labadaba markii la eego marka kolley caawa oo kale waxaa socda in jeebka laga hadlo, inta badan la isku kala jijiito, faqa kolley inta ugu badan waa intaas. Dabcan waxa kale ee laga filan karo ee ka imaan karana dib baynu ka qiyaasi doonaa. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Jaamacan kugu soo laabto mar kale. Waxaad sheegtay xildhibaanadan in ay doonayaan, iyagu waa kuwa kasoo horjeedaan ka hadlaya, in ay doonayaan muddo kordhin, isla markaasina heshiiskani ay si weyn uga soo horjeedaan. Muddo kordhin baan rabnaa ama heshiiskan si toosa uga soo horjeednaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaysan afka ku ballaadhin. Waxyaabaha ay ku doodayaan ee heshiiskan ay u cuskanayaan ay kaga soo horjeedaan muxuu yahay inta aad og tahay?
Wax qarsoon ma aha waxyaalaha ay inta badan iyagu sheegaan amaba waxyaabaha ugu macquulsan ee ay inta badan sheegaan in uu maaragtay heshiiskani waajib ama ay mudan tahay in maaragtay meesha laga saaro. Kow, waxay ku doodayaan dalku sharci buu leeyahay. Waxaa jira sharcigii doorashada oo baarlamaanka uu meel mariyey oo ay tahay in maxaan ku idhahdaa isaga la raaco. Sidoo kalena waxay ku doodayaan in maamul goboleedyadu aysan xaq u lahayn amaba ayna maaragtay sharciyan awood u lahayn in iyagu ay ka hadlaan arrimaha maxaan ku yidhahdaa sharciga dalka iyo qaabka ay wax u soconayaan, sababtoo ah waxa baarlamaanada ay matalaan waa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waa iyagu waxa ay ku doodayaan. Marka maadaama baarlamaankii dalka Soomaaliya oo ka kooban dhammaanba deegaamada kala duwan ama gobollada kala duwan iyo degmooyinka dalka Soomaaliya ay fadhiyaan, iyagu ay sharcigii doorashada ansixiyeen, iyagu ay maxaan ku yidhaahdaa matalaan dowlad goboleedyada iyo weliba shacabka, door ooga bannaan maba jirto haba yaraatee dowlad goboleedyada in ay arrimaha noocana ka hadlaan. Sidaa daraaddeed waa gacan togaaleyn ayay ku doodayaan iyo maroorsi awood ayna lahayn ay ku maroorsanayaan maaragtay mas'uuliyadda heer gobol ee ay hayaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa weji waajiba ama qasaba ayay ku doodayaan in laga hortago oo la nusqaamiyo ama la wiiqo awoodda dowlad goboleedyada ay mar walba ku doonayaan in ay ku maroorsadaan awooddii dowladda dhexe, oo waxay meesha ka saarayaan ayay ku doodayaan: kow, sharcigii doorashada; labo, awooddii fulineed ee dowladda federaalka ah ay lahayd; saddex, awooddii baarlamaanka iyo soo saarista shuruucdii baarlamaanka uu soo saarayey, oo kuwii uu soo saarayna ay curyaaminayaan amaba ay curyaamiyeenba, kuwa kale ee la soo saari lahaana ay caqabad ku sii yihiin, oo haddii hadda ay la wareegaan waxay noqonaysaa arrintani madashii 2016-kii ay dowlad goboleedyada iyo xukuumaddii xilligaasi jirtay ama dowladdii xilligaasi jirtay ay isla gaadheen ee qaabka wadar ogolka ah ay wax ku maamulayeen. Marka qodobada ay cuskanayaan ee ugu muhiimsanay waa kuwaas oo ah in awoodda dowlad goboleedyada la dhimo ama ugu yaraan la wiiqo amaba gebi ahaan meesha laga saaro. Qodobadaasay marka cuskanayaan. Waxaase ka muhiimsan oo iyaga taa uga muhiimsan waxay tahay waa muddo kordhinta iyo dadaalka ay oogu jiraan ay ku doonayaan in ugu yaraan muddo hal sano ah ay kororsadaan, sababtoo ah xildhibaanadani garanti ooma haystaan in ay soo noqonayaan oo ay dib oogu soo noqonayaan kuraasta haatan ay ku fadhiyaan. Maslaxadda iyo arrimaha guud ee dalka Soomaaliyana Xildhibaanka Soomaaliyeed waxaa uga qiimo badan hal maalina ama hal bil ah oo uu maaragtay sii fadhiyo kursiga. Marka muhiimadda waxay tahay waxyaalo badan baa maaragtay laysku dhex qasayaa, arrimo badan baa maaragtay la walaaqayaa. Waxa la cuskanaya ee keliya amaba waxa ay maaragtay inta badan ku doodayaan markay fagaarayaasha joogaanna waa in awood aysan ahayn maamul goboleedyadu ay doonayaan in ay maroorsadaan dowladdii federaalka ahaydna awoodeedii ay wiiqaan, baarlamaanka awooddiisii ay wiiqaan, taladii dalkuna ay sidaa iyaga ugu gacan gasho. Waxa ay ku doodahayaan baa taas. Laakiin waxa kale ugu heliyana waxaa weye, nin baa hadda ka hor laga sheegay, war maxaa doonaysay baa la yidhi, oo waxaa la yidhi meel allabari shawyar lagu hayo oo qolo xoolo qalatay buu yimid. Marka wuxuu soo aaday, wuxuu ka war helay xogtaasuu hayay moogta. Meeshii markuu yimid dee iska soo fadhiiso oo iska fadhiiso oo dadkii dhex galla way ku yar adkaatay. Maxaan ku idhahdaa, meeshii inuu dhaafana ma uu maaragtay rabo. Wuxuu ku werwareegay marka reeraha muskoodii iyo meelihii xeryihii ariga iyo yuu kolba dhinaca ka istaagay oo kolba dhinaca ka istaagay. Markii dambe inta loo yimid baa la yidhi, war maxaad doonaysay? Markaasuu yidhi, waxrana waa doonahaye, waniiqna waa iigu helisay. Marka waxaa weeye waxna way sheegayaan, waxna way doonayaan, oo marka waxa ay sheegayaan iyo waxa ay doonayaan ayaa kala laba ah. Oo waa ninkii maxaan ku idhahdaa to nacfiga soo doontay ee yidhi waxraan doonahayay oo kale. Xildhibaanadu waa noocaas weeye, waxa ay sheegayaan waxa ka muhiimsan waxa iyagu ay doonayaan oo ah. Waad mahadsan tahay.
Waaye, waa mahadsan tahay. Mar kale aan kugu soo noqdo. Xildhibaanada aadka maaragtay arrintan uga soo horjeeda, sida aad sheegtay xaaraanta ku tilmaamaya in maaragtay heshiiskan la meel mariyo, waxaa ka mida xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ina Ciyaar Jecel loo yaqaan. Waa xildhibaan runtii bulshada Soomaaliyeed ay aad u taqaano, kooxda Qayladhaan madax u ahaan jiray. Waxaa aad loogu xasuustaa xilligii dowladdan ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ahaa dadka ugu qaylada dheer ama ugu maaragtay dowladdaasi ku tilmaami jiray inay tahay dowlad ay muhim tahay in meesha laga saaro. Isaga laftiisuna 2016-kii wuxuu ku yimid doorasho dadban oo hadda tan la aadayo kasii dadban. Maxay tahay waxa xilligaasi isaga iyo dadka la midka ah ee ku kalifayay, iyagoo weliba doorasho dadban ku yimid, in haddana dowladdii horena ay qaabkaa ula dhaqmaan, tanna ay qaabkan ula dhaqmaan, oo weliba ilaa heer in maaragtay heshiiska nadaaqada laga tuuro, maaragtay muddo kordhina la aado, iyagoo ku qasbaysa?
Aad baad u mahadsan tahay. Aniga ma jecli hadda xildhibaankaas arrimihiisa inaan galo. Kolley waa xildhibaan aan aaminsanahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee weli damiirkoodu uu nool yahay, ee maaragtay wadaniyadda iyo waxa ay sheegahayaan ay dhabta ka tahay xaqiiqda markii laga hadlo. Waa shakhsi anigu aan aaminsanahay in maaragtay waxa uu afka ka sheegayo iyo waxa uurkiisa ku jira inta badan ay iswaafaqsan yihiin. Inkastoo dee siyaasi uusan maaragtay, mar hadduu qofku siyaasi noqdo aan la aamini karin oo maxaan ku idhahdaa to siyaasi uu yahay siyaasi, haddana kolley dee aragti baa u muuqata waqti xaadirkan, xilligaan aragti baa u muuqatay. Aragtidaasina dee kolley isagay gaar u tahay, oo anigu hadda ma doonayo inaan xildhibaankaas si gaar ah aan maaragtay wax uga sheego. Waana maaragtay xor buuna u yahay inuu aragtidiisa cabiro. Shalayna wuu cabiray, maantana wuu cabiraya. Muhiimaddu waa intaas ah.
Way aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Way halka aan kaga gudubno su-aashaasi. Cabdiraxmaan, aan kugu soo noqdo. Berri waa la ballansan yahay. Xildhibaanada waxaa la sheegayaa qolada ku doodaysa in arrintani aysan meel marin in ay ka tira badan yihiin kuwa iyagu doonaya in heshiiskani ay meel mariyaan. Haddiiba laga tira badan yahay, maxay qaban karaan qolada maaragtay iyagu ku doodaya in muddo kordhin la aado, heshiiskana daaqada laga saaro?
Waa hagaag, Nuur. Sida aan dabcan aan markii horeba aan hadalka ku yar daray, inta badan waxaa laga yaabaa waxaynu filanayna waxaan ahay inuu meesha ka yimaado. Horta runtii heshiiskii odayaashu ay galeen ama madaxda dalku ay galeen kadib, waxaad moodaa inuu niyad samaad fara badan inay jirtay. Waxaa jiray shirar gogoosa, waxaa jiray madaxda dowlad goboleedyada iyo baarlamaanku inay kulmeen, waxaa jiray meelo ay khudbada ka jeediyeen oo ay baarlamaanku intooda badan ay ku idlaayeen ama intooda badan ay joogeen. Niyad samaan fara badan baa ka muuqatay. Habka ra'iisul wasaaraha loo ansixiyey markaad eegto, niyad samaan badan baa ka muuqatay. Waa laga yaabaa inay niyad samaantaas ay ku socoto, waa wax dhici kara oo dhici karta maanta rajada ugu weyn ay qabaan inay tahay waxa xaaliga ee markaa yaalla.
Ama ay ku kalsoon yihiin samata bixinta dalka iyo ka gudubka caqabadda dhex taala dowlad goboleedyada iyo maaragtay madaxda dalka ama khaasatan madaxweynaha, in taa laga gudbo, inay aad ugu niyadsan yihiin ayna jecel yihiin dhigooda kale ee baarlamaanka ee fikir kale aaminsan inay ku qanciyaan, waa arrin dhici karta. Waxaan marnaba meesha ka marnayn markii xaqiiqada la isdul taago, inta faraha badan codka Baarlamaanka Soomaaliya waa iib, waa la gataa. Ujeeddada ugu weyn ee maanta iyagu kolley dabcan ay leeyihiinna waa midda uu Jaamac sheegay, oo waxay maanta hubaan inay kursiga joogaan oo ay kursiga joogayaan. Hadday qalalaasa ridaan oo arrintan isjiidana, inay weli sidii usii joogayaan. Taana dabcan maaragtay way hubaan oo garanti ahaan bay u haystaan. Laakiin hadday timaadda in intii deganaanta la qaato doorasho la aado, lama garan karo. Waa gacan ur ku jirta, nin soo noqon iyo nin la bedel iyo nin iman doono lama garan karo. Waxay markii la tahay su-aashaada haddaan dib usoo aan ugu soo laabto oo soo koobo, rajada iyaga laga tira badan yahay, haddana rajada ay qabaan maxay tahay? Waxaan rajada ay qabaan anigu aan ku macnayn lahaa inay ku qanacsan yihiin niyad samaanta ay ka arkeen hab meeshii la kala taagnaa markii hore, caqabadii jirtay intay la ekayd ee dhex taallay madaxda hoggaanka ugu madaxa hoggaanka ugu sarreeya dalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Kulankii la isugu yimid ee magaalada Muqdisho xoogaa yar isjiijiiday, markii dambena sida wanaagsan ee habsocodka u dhaqaaqay, kadibna soo gebagaboobay, faqaq fara badan iyo faq iyo is arag fara badan oo kale iyo isbooqasho fara badanna oo siyaasiyiinta miisaanka kule maaragtay saameynta kule dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin, axsaabtu ay ka mid yihiin, dad fara badan ay maaragtay ka mid yihiin, baarlamaanka uu ka mid yahay, golaha wasiirada qaybo ka mid a raggii ahaan jiray ay ka mid yihiin. Kulamadaasi niyad samaan fara badan baa ka muuqatay. Marka inta ugu weyn ay ku hubaysan yihiin waa laba arrimood baan ugu odhan lahaa: iyaga oo jecel in laga gudbo caqabadda jirta oo aan lala aadin in dhinaca sharciga loo fiiriyo. Dhibka ugu weyn ee jirana dhinaca maarata dowladda Soomaaliya waxa weeye waa awoodda sharciyeed ee ugu sarreysa ee ama go'aan gaari karta ama wax sharciyeyn karta ee ugu dambaysa. Laanna waxaan dhammaystirnayn dhinacii shuruucdii dowladeed ee dalku lahaa baan dhammaystirnayn. Taasi marka waxay keenaysaa mar walba in istaakulkan faraha badan uu yimaado, isjiijiidkan faraha badan ee imanaya. Marka waxay ku hubaysan yihiin in laga gudbo caqabadan isfahmi waaga ee dhex taalla hoggaanka ugu sarreeya dalka iyo dowlad goboleedyada oo miisaan weyn leh. Dhinaca kalena waxay kolley qiimeyn weyn ka haystaan habkii xilligii hadda Muqdisho la joogay loo maareeyey shirarkii, is-aragyadii dambe, niyad samaan fara badan oo jirtay, aragti guud oo laga qaatay. Intaaba marka la eego ayaan isleeyahay labadaa arrimood bay ku hubaysan yihiin, rajada ugu weyn ay qabaanna ay tahay. Laakiin dabcan haddii laga bato, waa uun la tuuri doonaa maaragtay go'aankaas iyo heshiiska madaxda ay qaateen. Hadhowna waxay ku xidhan tahay dareenka iyo maaragtay plan B-ga u yaala madaxda iyo wixii ay ugu talagaleen. Haddii ayba ku heshiiyeen baarlamaan in la horgeeyo, dabcan waa inuu jiro wax kale ku heshiiyeen oo kale oo ka dambeeya.
Way aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waayahay, Jaamac, aan kugu soo laabto, gabagabadii ayaynu ku dhownahay. Sida aan la soconno, intii heshiiska la ansixiyey madaxdii dowlad goboleedyadu ma aysan kala aadin goboladoodii ama meelihii ay ka kala yimideen oo mayna dib ugu laabanin. Waxaad moodaa Muqdishoay weli kusii wada sugan oo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ay Baydhabo ku sugnaayeen habeenadii ugu dambeeyey. Haddana waxaad moodaa weli qaarra Muqdishoay fadhiyaan, qaarra waa ka agdhow yihiin. Haddii berri heshiiskani uu meel mari waayo, wax walba waa dhici karaa. Inkastoo hadda ay aad sheegtay in qolada heshiiska taageersani ay badan tahay, haddana waa wax walba waa isbedeli karaa. Haddiiba ay dhacdo in heshiiskan la ansixin waayo, madaxdiina ay quudaraynayaan heshiiska bal sida lagu ansixiyo oo weli ay Muqdisho ka agdhow yihiin, xaggee loo dhaqaaqi doonaa? Maxaa kale oo suuragal ah oo lagu dhaqaaqi doonaa baad is leedahay?
Aad baad umahadsan tahay. Kolley waa horta su-aashaasi waa su-aal culus oo maxaan ku idhahdaa to hadda lama dhihi karo halkaasaa loo dhaqaaqi, halkaasaa loo dhaqaaqi, sababtoo ah mas-uuliyiintii iyagu heshiiska gaadhay ayaaban ka hadlinba oo aan iyagu meesha soo dhigin haddii lacalla ay dhacdo in la ansixin waayo xaggeen uga dhaqaaqaynaa. Kolley si guud iyo si gaargaaraba waxaan filayaa qorshayaal baa uga yaalla oo plan B bay leeyihiin iyo plan C iyo maxaan ku dhahdaa kolba wax lagu maaragtay dabarayo. Aniga aragti ahaanse waxay ii muuqataa in caqabadaha ishortaagi doona ee adag iyo buuqa ka dhalan doona In aynan noqon doonin kuwa gaarsiiye heshiiskaasi inuu meesha ka baxo ee inta laysku buuqbuuqo oo baarlamaanku maaragtay ismari waayo in la kala tago oo haddana laysku soo noqdo oo markaa ka dambe maaragtay la ansixiyo waa suuragal. Laakiin haddii ay dhacdaba in baarlamaanku isaga oo degan uu cod aqlabiyad ah ku diido, kolley dee waxaa khasab noqonaysa in maaragtay plan B ay maaragtay markaasi u gudbi doonaan oo qorshe kale la keeni doono, sababtoo ah diidmada maxaanku idhaahdaa to baarlamaanku uu diido heshiiskaasi waa mid maxaanku idhaahdaa to ay dhibaato badan iyo waxyaabo fara badan ay ka dhalan doonaan, oo si maaragtay to aan hadda loo fekeraynin ayay xaaladdu isu bedeli doontaa. Kolley marka iyagu way kasii maaragtay baaraan degeen saan jeclahay. Maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodu, sida aynu ogsoonahay, waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen baarlamaanada ka soo jeeda ama baarlamaanada deegaan doorashada ka soo baxay ay iyagu madaxda ka yihiin. Tusaale ahaan, kuwii Jubbaland way kulmeen iyo Axmed Madoobe, kuwii maxaanku idhahdaa Galmudug iyo Qoorqoor way kulmeen, kuwii Koonfur Galbeed iyo maxaanku idhahdaa to Lafta Gareen way kulmeen, kuwii Puntland iyo Deni way kulmeen. Inta badanna waxa lagala hadlayay waxay ahayd warbixin looga warbixinayo heshiiska ay gaadheen, nooca uu yahay iyo ujeeddada heshiiska loo gaadhay, iyo in ay tahay lama huraan heshiiskaasi in la meel mariyo. Sidoo kale waxyaabaha sii dhiirigelinaya heshiiskan ansixintiisa amaba maxaanku idhahdaa to sii xoojinaya waxaa ka mid ah in aqalka sare uu maaragtay qayb ka yahay fadhigan berrito subaxii, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin, la filayo in ay isugu yimaadaan baarlamaanku ayna kaga doodaan heshiiskaasi, kadibna maxaanku idhahdaa to cod loogu qaado, oo aqalka sare way ka go'an tahay hoggaankiisa iyo weliba xubnihiisu in heshiiskan siyaasadeed la meel mariyo si dalka ay uga dhacdo doorasho wakhtigeedii ku dhacda oo haddana wadar ogol ah. Marka caqabad kasta oo timaada, waan filayaa in maxaanku idhahdaa to balaan kale ama qorshe kale oo labaad uu oga meel yaallo madaxda dowlad goboleedyada ilaa heshiiskan la meel mariyana. Sida aan xogta ku hayno, madaxda dowlad goboleedyadu ma tegayaan, way ku aamini waayeen Farmaajo iyo xukuumadda in inta heshiis la galo kadib la kala tago, la yidhahdo Farmaajo mid walbana halkii uu kaga dhaqaaqay heshiiska uu ku ekaado. Tan waxaa muuqata in madaxda dowlad goboleedyadu ay ka midaysan yihiin kana go'an tahay in la meel mariyo heshiiskan, dalkuna uu galo xilli doorasho iyo xilli kala guura oo dib maaragtay to laysugu soo noqonayo doorasho guud oo lagu soo doorto baarlamaanka dalka, kuwaasoo iyaguna madaxweynaha sii dooran doona. Balse dadaalka ay wadaan xildhibaanada ka soo horjeeda ee maxaanku idhahdaa iyagu doonaya in heshiiskan maaragtay to la carqaladeeyo ama ugu yaraan la hor istaago ma yara isaga naftirkiisu. Dowladda ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana dadaalka ugu badan ku bixinaya oo ay ka go'an tahay heshiiskan in lays hortaago, sababtoo ah waa rajada keliya ee uu kusii joogi karo talada dalka Soomaaliya. Rajadaas ma uu beerdaraynayo marka isaga oo aan maxaanku idhahdaa ismuujinaynin ayaa isaga iyo saaxiibadiisa daaha gadaashooda ku jira waxa ay xusulduub ugu jiraan sidii heshiiskan loo hor istaagi lahaa, iyada oo weliba la marayo dariiq kaste oo lacaga la qaybinayo oo xildhibaanada lacaga lagu bixinayo oo maxaanku idhahdaa kulamadu ayna maaragtay ayna lahayn kala go. Ee 24kii saaca lasoo dhaafay caawaba ha ugu adkaatee in aan maxaanku idhahdaa loo kala kicin amaba aan wax yar oo fursad ah layska dayicin si heshiiskaasi loo buriyo. Marka dhiil iyo dheri midun bay ku xumbayn, waa inuu berri barqadii haddii uusan Ilaahay maaha dhihin iyo waxa ka soo baxa, innagu waxaasa ka soo baxaya iyo dhinacaasay u dhacaysaa midna dhihi mayno, laakiin dadaalka labada dhinac ma yara.
Waa mahadsan tahay. Isla su-aasha Cabdiraxmaan aan kusoo wareejiyo, maxaa macquulaad is leedahay haddiiba heshiiskan la diido? Maxaa macquul noqon karaa is leedahay? Madaxdiina sida Jaamacba uu sheegay ama horey baan uga dhawaajiyey, weli ay Muqdisho kulaalayaan, waa madaxdii dowlad goboleedyada, oo maadaama heshiiskii Dhuusamareeb 2 oo lagu kala safray uu hirgeli waayey, hadda ay u muuqato kan in la yidhi ilaa inta laga ansixinayo ama laga diidayo yaan loo kala tagin, maxaa macquula, xaggee loo dhaqaaqi doonaa baad is leedahay?
Waa hagaag Nurow, dabcan haddii ay sidaan hadalka horeba ku daray madaxda shirtay ee soo qaadatay go'aankan islamarkaana ku heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen in la horgeeya baarlamaanka Oo ay macnaheedu ka dhigan tahay aynu heshiino, qodobadan aynu ku heshiino, baarlamaankana aynu geyno. Hadduu baarlamaanku baasmareeyana heshiiskeenna waa ansax, hadduusan baasmaraynin heshiiskeennu ansax ma aha. Horta nuxurka heshiiska ee madaxda isu timid waa intaa. Haddii marka madaxdu sida hadalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jirtay ah, waxaan u tanaasulay dalku inuusan burburin, waxaan u tanaasulay inaan gacmo shisheeye aynana gelin, arrintaa waxaa laga qaadan karaa inuu jiro plan B, sida anigu aan u arko. Haddayba ku heshiiyeen in go'aanka ay ku heshiiyeen baarlamaan la geeyo, oo baarlamaanku hadduu baasmareeyana uu u noqdo heshiis, hadduu baarlamaanku uu baasmarayn waayena oo tuurana ay laga soo qaaday heshiis inaynan ahayn, dabcan waa inuu jiro qorshe kale oo labaad oo iyagu uga gudbeen oo isla goobtaa ku qaateen, oo laakiin aan la shaacinin oo aan la sheegin, waa inuu jiro. Mar hadday taas jirinna, waxaan is odhan karaa waxani waa shimbiraya heesa. Dabcan waxay ku noqon doontaa uun jugjug meeshaada joog iyo wixii shalay toole markii maaragtay Dhuusamareeb 1 iyo 2 lasoo maray ee lasoo heshiiyey ee heshiiskii lala soo laabtay, dabeedna wixii ogaa aynu maaragtay uu ka dhacay Muqdisho, dowladdii dhannayd ba la burburiyey, meeshii meel ka fog la kala istaagay, dib haddana laysugu soo noqday, laysku khilaafay, meesha laysla yimid, la wada hadlay, la wada xaajooday, la iscalool baadhay, gacmaha laysi saaray, shacabkii Soomaaliyeedna la tushay inay heshiis yihiin. Anigu ma qabo dee nimankan odayaasha ee hoggaanka dalka ee siyaasiyiintu inay ku heshiiyeen haddii baarlamaanku inay heshiisiyeen aan heshiino, hadduu inay heshiisiin waayeen aynu kala tagno. Anigu taa ma qabo. Sida ka muuqata kalsoonida iyaga ka muuqata, wejiyadooda ka muuqda, hadalladooda ka muuqda, baarlamaanku ama ha baasmareeya ama yuusan baasmaraynin, rajo weyn baa ka muuqata. Hadduu baarlamaanku baasmareeyana rajaa weli muuqata dareenkooda iyo shucuurtooda marka la akhriyo. Hadduu baasmareeyana dee waa falilah alxamdu washukru. Laakiin nimanka odayaashu sida maanta ay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen waa inay heshiiyeen. Waa anigu waxaan ku tilmaami karaa inay geeri tahay haddii ay ku heshiiyeen baarlamaanku hadduu tuuro heshiis ma nihin, hadduu ina yeelana heshiis baan nahay, aynu heshiino, go'aankeenan aynu dad kale meel kale geyno. Waxaan u arkaa taas maaragtay inay tahay arrin aanan ka suura geli karin dee madax dalka dhan matalaysa oo hogaaminaysa. Haddii ka suura gashayna waa arrin aad u adag. Anugu marka waxaan aaminsanahay in uu jiro qorshe labaad oo baarlamaankan ku fakfakanaya qorshahan in la tuuro, heshiiskan in la tuuro, iyagu inay wataan qorshe labaad. Haddayna qorshe labaad wadanin heshiisba laguma tilmaami karo. Baarlamaankuna meelo badan inuu ku saxmaaba dhici kartaba. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Gabagaba ayaynu joognaa. Jaamac, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo caawa, kulamadaasaa socda, waa laisu guurguurayaa, faq badan baa jira. Waxaan socda iyo heshiiskan berri la horgeynayo baarlamaanka, inkasta oo isagu markii hore qayb ku lahayn ra'iisul wasaaraha cusub ee haatan la ansixiyey, caawa waxa socda iyo baarlamaanka berri ee heshiiskan la horgeynayo saamayn ma ku leeyaha isleedahay ama ma ku yeelan karaa?
Dabcan haa, saamayn wuu ku yeelan karaa, sababtoo dee hadda isagu waa madaxii xukuumadda Soomaaliya, waa shakhsiga looga fadhiyo ama maaragtay ay waajibka tahay heshiiskan haddii uu meel maro in uu fuliyo oo sida ay tahay qodob qodob uu ugu kor istaago waa isaga. Marka saamayn wuu ku yeelanayaa oo waa waajib taas in uu ku yeesho. Maxaa xilligii lasoo dhirindhirinayay iyo xilligii laga doodayay ee maxaan ku idhahdaa hargankiisa iyo loolankiisa u socdayna wax shaqa ah kuma uusan lahayn. Marka ra'iisul wasaaraha waxay dad ugu jirtaa heshiiskan in la tuuro, in muddo hal sano ah loo kordhiyo, kadibna halkaasi maxaan ku idhahdaa qorshe isaga u gaara iyo weliba qorshe ay isaga iyo maamul goboleedyadu mar labaad ay isla gaadheen in maaragtay laysaga yimaado ayaa dan ay ugu jirtaa. Marka saamayn wuu ku yeelanaya, sababtoo ah duruufta ama danta siyaasadeed ee isagu uu leeyahay ayaa waxay tusaysaa ama waxay u sheegaysaa in heshiiskani uu halis ku yahay dhammaan hawlihiisa. Kow, markii koowaad qayb kamuuna ahayn heshiiskan oo doodiisii iyo loolankii loogu jiray iyo aragtiyihii laga dhiibanayay wax kaalin ah kuma aanu lahayn oo maba una magacawnayn, oo waa midda koowaad. Heshiis aadan qayb ka ahayn, aadan ka soo doodin, aadan ogeyn waxa loo soo maray iyo dhibka ku yimid, dhibka uu ku yimid iyo khaladaadka iyo saxda ku jirta, in tunka lagu saaro oo aad fuliso way dhib badan tahay, oo horta taas marnaba isagu kuma aqbali karo.
Waa midda labaad ee waktigiibaa soo cidhiidhyamaya oo hawl kaste oo dhan fulinta heshiiskan ayaa ka hor istaagaysa. Marka ra'iisul wasaaraha maslaxadiisa siyaasiga ah kuma uu jira heshiiskan, ee waxa uu ku jiraa amaba maslaxad u ah isaga heshiiskan in meesha laga saaro, kadibna markii heshiiskan la buriyo wax cusub oo isagu uu garwadeen u yahay isaga iyo maamuladu in ay ku heshiiyaan. Sidaa daraaddeed qayb buu ka yahay amaba kaalin buu ku yeelanayaa sidii looga hortegi lahaa heshiiskan in uu hirgalo. Waad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay adiguna. Gabagabadii Cabdiraxmaan, xaggaaga aan usoo wareego, maxaad kusoo gabagabaynaysaa kelmaddaada ugu dambeysa?
Dabcan kelmaddeeda ugu dambeysa waxaan ku gabagabeynayaa oon odhan lahaa, waxaa maanta dan ummadda Soomaaliyeed ay ugu jirtaa in aanan lagu looltamin oo aanan dan gaara oo shakhsiyadeed laga dhex eegin, laga dhex arag. Haddii ay dowlad goboleedyadu noqdaan awood gaara oo jirta, baarlamaankuna uu noqdo awood gaara oo jirta, baarlamaankuna uu dowlad goboleedka ka yimid, madaxdii dalkuna ay noqoto awood gaara oo jirta, dee dadka shacabka iyo sharaftii ummadda iyo in dhibaatadii 30-ka sano iyo ka badan lagu soo jiray laga baxo baa adkaanayso, ceel kusii dhacaysa. Waxaan odhan lahaa uun aad bay u qurux badan tahay in la isu tanaasulo, dadka shacabka ee Soomaaliyeedna inay ay khayr malaystaan. Baarlamaankuna waxay matalaan oo ku joogaan 4.5. Dadka shacabkii saameyn bay ku leeyihiin baarlamaanka inay ay maaragtay hadba sida masaalixda dalku ay ku jirto inay kula taliyaan cuqaasha iyo odayaashii soo dhisay ee haddana ay matalaan ee maqaamkoodii ay ku joogaan. Saameyn bay ku leeyihiin inay maaragtay ay kula tala bixiyaan kuna garab istaagaan cid kastoo caqli leh, culamada Soomaaliyeed, odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, cid kasta, in aana dib loogu noqonin isjiidjiidkii shalay, laakiin hadda wanaagga socda ee muuqda ee ay nimanka madaxda ku heshiiyeen, ama ha noqdo mid doorasho, ama ha noqdo mid hanaan socod inta dowladda waqtigeeda ka dhiman, ama ha noqdo muddo kororsi ama muddo kordhin, ama ha noqdo in xilligii loogu talagalay doorasho noocay tahayba heshiis lagu yahay inay qabsoonto, saameyn bay ku leeyihiin. Marka cid kasta oo waxgarada oo saameyn ku leh in dadka loo turo shacabka ah lana isku dayo maanta waxa lagu heshiiyey ee shalay meeshii la kala taagnaa waa la ogaa. Xataa Dhuusamareeb 3 kadib iyo rajo xumo fara badan muuqatay maanta, laakiin rajo badan baa muuqatay. Rajadan maanta muuqata waxay ku midho dhali kartaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo u tudha shacabka Soomaaliyeed, tixgeliya madaxweynaha dalka iyo madaxda deegaamadu waxay maanta isla qaateen tixgeliya, oo aan loo arag sharci dastuuri ah ee loo arko masaalix dad. Arrintanna waxaa maanta qayb ka noqon kara saacadaha yarka ka dhiman odayaasha, culimada iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha saamaynta ku leh ee maqaamkooda ay ku joogaan baarlamaanku. Aad baad u mahadsantahay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tihiin. Jaamac iyo Cabdiraxmaan ayay ahaayeen kuwaasi oo inoo falanqeynaya barnaamijkan Dhabka Hadal ee aan kaga hadlaynay ansixinta heshiiska baarlamaanka berri hor yaalla ama heshiiska ay dhowaan gaadheen madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha sida tooskaa noola socday. Inta aan ku joojina barnaamijka, inta aynu mar kale kulmi doono, dhammaantayo oo isku duuban waa bahda Dhabka Hadale kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.